Dowladeey, shicibow, waxaad ogaataan magacan uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud la isweydweydaarinayo waa hantideennii baa lagu dhacaya. Weligeen maynaan noqon waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya weligeen maynaan noqon. Waxaynu noqonnay Waqooyiga Somali Republic. Wasiirka warfaafinta Etoobiya oo xalay Twitterkiisa ku soo qoray arrin aada u weyn oo 33-ka sano madaxda reer Somaliland intaa odhan kari waayeen, oo ereygaa xalay Somaliland u yidhi, oo erey abaal loogu hayo maanta annagoo anoo shacabkii reer Somaliland abaal aan ugu hayno. Waxa uu yidhi xalay toole oo ninkaasi sheegay Somaliland waxa ay Soomaaliya ku wadaa annexation oona ku qornayn bay doontay inay Soomaaliya dhacdo. Waata 6 sano haysatay. Maanta isku qabsiga laysku qabsaday xafiiskan Somaliland dan buu u yahay, yaanay la tegin heshiiskii Maxamuud Xaashi lala galay. Heshiiskaasina caddayn buu u yahay. Waxay axdi qarameedkii mar labaad ku qoratay oo ay sheegtay in magaca Somali Republic iyo Soomaaliya isku mid tahay, taasoo ah mid qalad ah. Dadka reer Somaliland iyo dowladdow, ku baraaruga, arrintaasi waa mid qalad ah. Aad baan uga xumahay. Horta Soomaaliya kumama qorna hawada. Haddaanay Soomaaliya hawada ku qornayn, awooday ku maamushana ma laha. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran hawada Soomaali baa ku qoran, oo macnaheedu tahay Somali Republic, oo lagu yidhi qodobkaasi ma jiro, dhulka Somalilandna ma lihidiin baa lagu yidhi. Saa darteed, anigoo ah Garyaqaan Cabdiqani, galabta halkan waxaan ku qabanayaa laba qodob oo aan kaga hadlayo arrimahan hawadee taagan, oo ah arrimo aad u xasaasiya sharciyan. Waa ta Somaliland iyo Soomaaliya hawadii laisku qabsaday, oo ah yaa maamulaya, yaa maamulaya. Tusaalaan soo qaadanaa. Horta hawadan la sheegaye leeyahay Soomaaliya maamusha iyo Somaliland baa ku qabsatay, horta Soomaaliya kumama qorna hawada. Haddaanay Soomaaliya hawada ku qornayn, awooday ku maamushana ma laha. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran hawada Soomaali baa ku qoran, oo macnaheedu tahay Somali Republic. Somali Civil Aviation baa ku qoran. Awooday ku maamusho Soomaaliya ma laha. Xafiiskan waxaa lagu aasaasay xeerkan baa lagu aasaasay oo ku saxeexayey Aadan Cadde ku saxeexan yahay. Xeerkan waxaa markii hore waxaa la yidhi hawadii Somaliland iyo hawadii Soomaaliya laga bilaabo maanta waxaa maamulaya xafiis cusub oo magaciisa la yidhaha Somali Civil Aviation. Soomaaligaa la yidhi wuu maamulaysaa. Soomaaliya siday kula wareegtay waa dhac la dhacay xafiiskii. Halkanoo qura lama dhicin, dhowr meelood baa la dhacay oo madaxda Somaliland dad iyo dowladda aanay fahansanayn inay Soomaaliya dhowr meelood dhacday. Tusaale ahaan, xafiiska UN-ta Soomaaliya kuma qorna, caddaynteediina waa la hayaayo, 600 871 bay ku qorantay ciddaas kale oo Somaliland iyo Soomaaliya ku qoran. Number 2, xafiiska African Unionka waxaa ku qoran Soomaali baa ku qoran, Somali Nation baa ku qoran, oo Aadan Cadde wuxuu ka diiwaangeliyay 63-kii. Sababay Soomaaliya ay ugula wareegtaana waa sharci darro labaad. Saddex, safaaradaha ka mid a safaarad qura kuma qoran, Somali Republic baa ku qoran safaarad kasta. Number 4, waxaa lala wareegay xafiiska ICJ da. Maxkamadda ICJ kuma qorna Soomaaliya, Somali Republic baa ku qoran. Waxaana iyada diiwaangeliyey Cabdilaahi Ciise 62-kii, warqaddii lagu diiwaangeliyey baan la hayaa. Haddaba xaalku halkaa maraya maanta waxay ku soo ururtay inay dowladda Somaliland fahanto oo ay dib uga daba tagto marka ay xaaladdu ku soo ururtay. Hadday mar hore ka howlgeli lahaydna waxbay iska celin lahayd. Haddadana meel wanaagsan bay ku haysaa, waan ugu mahadnaqaynaya. Dagaalka bartaha ka wado ha iska celiso. Xafiiska ICAO ee Nairobi laba heshiis baa lagula soo wareegay oo la galay. Heshiiska koowaad waxaa wada galay Al-Sunna Waljamaaca Puntland iyo Jubbaland, qolada leedhaa Galmudug iyo qolow Shariif hogaaminaya, Cabdiweli ay ku jiraan ayaa heshiis wada galay, iyo ninka u qaabilsan Soomaaliya iyo United Nationka ee wakiilka gaarka ah. Intaasa heshiis wada gashay 2012-kiibuu ahaa dhammaadkeedii. Waxay idhahdeen hawadii baan la soo wareegeynaa. Markay kaa soo galeen, mar labaad Somaliland bay la galeen. Labadii heshiis baa lagu xareeyay xafiiskii ICAO Saasaa lagula soo wareegay. Halkaa iyadoo taagan tahay, xafiiskii oona ku qornayn bay doontay inay Soomaaliya dhacdo. Waata 6 sano haysatay. Maanta isku qabsiga laysku qabsaday xafiiskan Somaliland dan buu u yahay, yaanay la tegin heshiiskii Maxamuud Xaashi lala galaye. Heshiiskaasina caddayn buu u yahay. Number 2, ha lala tago awood ay ku maamusho xafiiska Soomaali oo Somali Airline ay kow ka tahay. Ma maamuli karta magaca Soomaaliya. Magaca waa la wada leeyahay, magaca waa la wada leeyahay, waa magaca Somali Republic. Soomaaliya kuma qorna, kuma qorna, kuma qorna. Dacwaddu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Soomaaliya kuma qorna xafiiskane, sidey kula wareegtay? Tusaale labaad ba dib u soo noqonaya. Somaliland waxaa dib loola soo noqday 91-kii oo ka baxay Somali Republic. Soomaaliyana waxay ka baxay 97-kii oo iyadna waxay ku noqotay Somali Republic. 2003 markii Nairobi la joogay, arrintii laysku qabsaday, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la weydiiyey, guri war haddaad Somaliland heshiis la gelin, sidaad kula wareegi kartaa xoolaheeda? Somali Republic adigu ma tihide. Cabdiqaasim wuxuu yihi Somaliland waan dhacaynaa. Wuxuuna ku qortay axdiqarameedkiisa qodobkiisa labaad oo wuxuu yidhi dhulka cusub iyo dadka cusub ee yeelan doono ayaa ugu qoran axdiqarameedkii 2004 qodobkiisa labaad bay ku qorantay. Qof kastoo baano war kara wax la soo heli kara weeyaan. Number 2, Soomaaliya waxay axdiqarameedkii mar labaad ku qoratay oo ay sheegtay in magaca Somali Republic iyo Soomaaliya isku mid tahay, taasoo ah mid qalad ah. Dadka reer Somaliland iyo dowladow, ku baraaruga, arrintaasi waa mid qalad ah. Aad baan uga xumahay in dadkaygu ay fahmi waayaan magaca Somali Republic iyo Soomaaliya isku mid maaha. Somali Republic waa tii la rabay in lagu midoobo oo ay ku midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya, sida ku cad heshiisyadii aan shaqayn waayey ee sharci darrada noqday. Waxaan u soo noqonayaa khudbaddii uu ka jeediyey African Unionka Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddaa wuxuu sheegay laba qodob buu ku sheegay. Wuxuu yihi Somali Region, haddana wuxuu yidhi waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland ah, taasoo ah mid qalad. Magacyada la isweydweydaarinaya haddaydaan fahmayn, dad iyo dowladey, waa layna dhacayaa. Dad iyo dowladey, shicibo, waxaad ogaataan magacan uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud la isweydweydaarinayo waa hantideenni baa lagu dhacayaa. Weligeen maynaan noqon waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya weligeen maynaan noqon. Waxaynu noqonnay waqooyiga Somali Republic, iyaguna waxay noqdeen koonfurta Somali Republic. Maantana ma jirto oo xeerkan cid sheegata lama hayo. Xeer nambarkani asalkiisa koowaad waxaa la sameeyey oo waxaa la odhan jiray xeer nambar 20. Waxaa la sameeyey 23-kii August 2003, 1963-kii. Aadan Caddaa ku saxeexan. Wax ka beddelkiisibaa kan ah, waa kii ugu dambeeyey asalka ahaa. Waxaa la idhaha xeer nambar 13 baa la idhaa. Waxaa la sameeyey 9-kii Sebtembar 1965-kii. Aadan Caddaa ku saxeexan. Waa xafiiska lagu aasaasay Somali Civil Aviation. Maanta ay Soomaaliya sheeganayso, weli magacii Soomaali baa ku qoran. Soomaaliya kuma qorna, iskumana qori karto. Xeerkan baa asal ah. Xeerkan haddaynaan inagu ku shaqayno, inaan iminka ICAO loo gudbo lo odhan awood lagu maamulo ma laha magaca Soomaaliya, waayo wuxuu leeyahay hawadii Somaliland iyo hawadii Soomaaliya. Laga bilaabo maanta waxaa la aasaasaya xafiiska cusub ee labada hawo maamulaya oo magaciisa la idhaha Somali Civil Aviation. Waxaan soo dhaweynayaa oon u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta Etoobiya oo xalay Twitterkiisa ku soo qoray arrin aada u weyn oo 33-ka sano madaxda reer Somaliland intaa odhan kari waayeen, oo ereygaa xalay Somaliland u yidhi, oo erey abaal loogu hayo maanta annagoo anoo shacabkii reer Somaliland abaal aan ugu hayno. Waxa uu yidhi xalay toole oo ninkaasi sheegay Somaliland waxa ay Soomaaliya ku wadaa annexation. Waa waxa Ruushka iminka, waa dembiyada ugu waaweyn adduunka laga galo, dal kale ku sameeya annexation. Ninkaas xalay wuxuu si cad u caddeeyey in Somaliland Soomaaliya ku sameynaysa annexation. Wuxuu yidhi Etoobiya kuma samaynayso Soomaaliya annexatione. Somaliland heshiis baanu la galnay, laakiin Soomaaliya ayaa Somaliland ku samaynaysa annexation. Tusaale, ninka dastuurka bedbedelaya, ninka wixiisa qabsanaya ayaa Somaliland ku sameynaya annexation. Number 3, Waxaan dhowaan soo bandhigi doonaa oo madaxa reer Somaliland soo gudbin doonaa oo wasaaradda dastuurka cid kastoo qaabilta soo bandhigi doonaa qodobka toddobaad ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ku cad. Kii hore kadib kuwaata qodobka todoba noqon doonaa la bedbedelaye. Haddaad 2004 qabato, qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa in Somaliland dhulka cusub ay yeelan doonaan ay tola dhici doono. Maantana qodobka toddobaad bay ku qoran tahay. 2012 baa lagu qortay. Markii laysku qabsayna qodobkaa waa laga saaray. Maalmihii dhaweetoole wixii baarlamaankooda ka soo baxayey ee ahaa Somaliland annagay naga mid tahay, qodobkaa inay ku qoraan bay diideen. Waayo qodob adduunku ka diiday oo lagu yidhi qodobkaasi ma jiro, dhulka Somalilandna ma lihidiin baa lagu yidhi. Saa darteed madaxdii dadka reer Somaliland waxaa leeyahay baraaruga, indhaha kor u qaada, waa layna dhacayaa. Soomaaliya iyo Soomaali Republic kala garta. Wax qura oo Soomaaliya weligeed Somaliland kama mid noqon. Qof kastoo baahan, cid kastoo baahan baa leeyahay indhaha kor u qaada. Somaliland weligeed Soomaaliya kama mid noqon. Aad baan ii salaamayaa.